Saraakiil ka tirsan tababarayaasha Mareykanka ee ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen xerada tababarada ee ciidamada ee ku taala garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiishan oo dalka ka baxay kadib markii uu amar ka soo baxay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump ayaa haatan dib ugu soo laabtay si ay halkooda uga sii ambaqaadaan tababarada ay siinayeen kumaandooska Danab ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka ee kulanka la qaatay saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan xerada Balidoogle ayaa waxa ay sheegeen in Mareykanka uu garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka caawinayaan sidii ay uga gacansiin lahaayeen tababarada iyo sidoo kale qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay saraakiishu sheegeen inay kordhin doonaan tababarada ciidamada Danab oo hakad galay bilihii lasoo dhaafay kadib markii saraakiisha Mareykanka ay dalka isaga baxeen, kadib markii dowladda wadanka Mareykanka ay u yeertay saraakiisheeda ka joogta gudaha wadanka Soomaaliya amarkii kasoo baxay madaxweynihii wadanka Mareykanka Donald J Trump. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa ay tababaro siiyaan ciidamada kumaandooska Danab, waxaana mararka qaarkood ay qeyb ka qaataan howlgallada dhinaca cirka ee lagu beegsanayo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Salaad Maxamed, Sla Soomaaliya, Somnews TV, Muqdisho.